Jenaraal Eduardo Katumba oo ah wasiirka gaadiidka iyo taliyihii hore ee ciidanka difaaca ee dalka Uganda ayaa lagu dhaawacay weerar saaka ka dhacay dalka Uganda. Toogashadaasi waxaa ku dhaawacmay Jenaraal Wamala iyo gabadhiisa oo lagu magacaabi jiray Bernardo iyo darawalkiisa ayaa ku geeriyooday dhacdadaasi. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in jenaraalka loola cararay isbitaal si looga daaweeyo dhaawaca rasaas kaga dhacday qeybaha sare ee jirka. Weerarkaasi waxaa la sheegay in uu muuqday isku day lagu khaarijin lahaa, iyadoo gaarigiisa lagu dhuftay 7 xabadood oo rasaas ah. Dhinaca kale, Jenaraal Eduardo waxa uu horay usoo noqday taliyihii ciidanka dhulka ee Uganda sanadihii 2005-tii ilaa iyo 2013-kii, waxaana uu door ku lahaa ciidankii Uganda ee nabad ilaalinta ah loogu soo diray Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Sidoo kale jenaraalka waxa uu soo noqday taliyihii ciidanka booliska Uganda sanadihii 2001-dii ilaa iyo 2005-tii.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.